28-kii bishii koowaad 2026, maalin cadceedu ay bannaanka taalo, saacaddu ay tahay 1da duhurnimo, gudaha degmada Xamarweyne ayaa lagu toogtay. Malafkiisiina wuxuu soo gabagaboobay 1dii bishii afaraad isla bishan waa uu geeriyooday. Dabadeedna waxaa lagu sheegayba kiiska oo dhan inuu ahaa baxsad, dabadeedna la toogtay. Ka soo qaad inuu baxsad ahaaba, booliiska xaqma u leeyahay muwaadin ka baxsanayo inay ka toogtaan qeybaha sare ee jirka, sababna u noqdaan geerida? May. Sharci ahaan nidaamka booliska, nidaamka ciidanka, marna sharciga meel kuma sheegaya in la toogto qofka markuu baxsad yahay ilaa qeybaha hoose oo jirkiisaba laga dhaawaco si loo qabto. Laakiin qoyska marka oo ila wadaagay qeyb ka tirsan xogta waxay si cad u sheegeen wiilkooda in la shirqoolay, wadadii loo wadayna inta laga leexiyey waddo kale la marsiiyey, dabadeedna gaariga laga dejiyey, kadibna rasaas qeybaha sare jirka loogu dhuftay ilaa malafkiisa lagu soo gebagabeeyo. Baxsad ayuu ahaa, waana dilnayba. Waa kuma cidda aan ka hadlaya marka? Intaanu gudaha u galin sheekadan igala qayb qaado, way kugu dhici kartaa si aan kugu hadla. Marka hal mar iyo laba marba muuqaalka noo sheergaray si saaxiibadaada kale uu u gaaro, sheekadeennana ay noqoto mid dadku tusaale u noqotaba. Ninka aan ka hadlaya waa sawirka ninkan dhalinyarada. Saas oo ay tahayne wuxuu ka mid ahaa askarta Duufaan ee qayb ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaabna loo carabiyeyba. Bijiin Muumin Cusmaan mar kale wuxuu ahaa aabe la tacaalaya nolosha caruurtiisa oo gaaraysaba ilaa saddex caruura. Kiiska cajiibka marka waxaa qayb ka ah in sirdoonka Soomaaliya uu ka tirsanaa, xitaa qayb ka tirsan qoyskiisa aysan ogeen. Laakiin maxaa loo dilay? Waana kuma cidda lagu eedeynaya? Sawirka ninkan si fiican uu fiiriye. Waxaa lagu magacaabaa Bashiir Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Qalweyne. Waa sargaal baare ka tirsanaa booliiska, gaar ahaan CID dana si toosa ugu tirsanaa. Waxaa kaloo ku jirta haweene Juweeriya lagu magacaabo, sidaan kasoo xiganaya qoyska warqadanna ku qoran. Cabdifataax isna sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan CID da. Waa warqadan waxa ku xusan oo ay qoyska ila wadaageen, waxa halkan aan ka akrinayaba waa eed. Marka waxaa lagu eedeynaa dhammaantoodba in la dejiyey qorshaha lagu toogan lahaaba Bijiin. Maxaa keenay marka Bijiin in la dilo? Waa taa su-aasha isweydiinaysid. Waxaa la sheegay in isaga qudhiisa lacago deen ah haweene iibiso qaadka oo ganacsato ah inay ku eedeysay deen isaga uu bixin waayeba, taasoo aan mudneyn qof dhan naftiisa in loo jaro. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waa la xiray. Kiiskiisii oo socdo oo maxkamadda laga soo celiyey loona wada in la geeyo laanta dambi baarista ee Soomaaliya ee CID da ayaa laga leexiyey wadadii loogu talagalay. Dabadeedna Xamarweyne ayaa lala aaday, qeyb aysan CID da loo mari karinba. Kadib maxaa dhacay? Goobta lagu toogtay 1da duhurnimo degmada Xamarweyne oo aan ognahay inay wada kaamira tahay, kiiskii waxaa lagu soo afjarayba ninkan inuu isaga baxsad ahaa. Maxaa dhacay marka? 1dii bishii afraad ilaa hadda Bijiin lama aasin. Marxuumka wuxuu ku jiraa tallaajo. Qoyskiisana waxay sheegeen inaana la aasi doonin ilaa Bashiir Qalweyne iyo kooxdiisaba maxkamad lasoo taago. Waxa qoyska ay ka xumaadeen wax kale ma ahane, shakhsiyaadkii lagu eedeeyey dilka inay geysteen dhammaantood magaalada ayay mushaaxayaan, magaalada ayay iska baashaalayaan, baabuurtooda iska wataan. Si kale marka haddana qoysku waxay cabashadoodu aada ugu adkeeyeen gabadhu ama ganacsatada lacagta ku lahayd, sargaalka CID da joogo, ku-xigeenka oo ay Jaweeriya ku sheegeenba in intaasoo dhanba hal qoys ay yihiin, taas oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ugu dacwoodeen in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa cadaalad uu helo. Qoyska ayaan kasoo xiganaa warqadan ayay waxaan sheegaya o dhanna ku qoran tahay. Marxuumka meedkiisa iyo sawiradiisana Telegramka ayaa kuu geen doonaa, waad soo arki doontaa. Laakiin su-aasheedu, qof baxsada booliiska xaq ma u leeyihiin inay toogtaan, weliba qeybaha sare ee jirka, haddayna arrintaa far ku gudneenba?
Horta Bijim wuxuu ka mid ahaa sirdoonka NISA, sida xogo qaar aan haddeerta halkan ka dheehan karno. Aan xogtiisa dilkiisa markuu dhacayna aan gebi ahaanba la soconin. Haddiina la soconinna, anaa hadda idinla wadaagayo. Horta ninkan su'a cadaalad uu helo waa inaa muuqaalkan meel dheer aad u gaarsiisaan. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa ciidamada NISA oo aad og tihiin in maanta yani waxaa weeye baal weyn kaga jiraan nabadgelyada ama sugidda ammaanka ee magaalada Muqdisho ee shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan waxaa weeye madaxda. Markii ay dhankaas aan kaga soo tagno, Bijim Morto, siduu haddeertaan walaalkeen u sheegayba, waa nin waxaa weeye aabba ah, la tacaalaya nolol maalmeedka yani waxaa weeye qoyskiisa. Arrintan ayada ah horta shaki weyn way dhalin kartaa, oo sababta keenaysa waxay tahay in booliska ay dilaan waxaa weeye Bijim isagoo ku eedeysan arrin marka ayada in la sheegay ninkaa isaga ah in kufsi uu geystay. Haddii kufsi uu geysta, macnaheeda ma aha in ciidamada booliska ama waxaa weeye xitaa kuwa dambi baarayaasha ama CID da ah inay markaa ayada ah haddii intuu baxsado inay toogtaan. Kolley kufsi hadduu geysto, waa in markaa ayada ah yani ninkaa isaga ah hadduu xitaa baxsaday oo dembiga u geystana kufsi u yahay. Soomaaliya maanta waxaan filayaa kufsi iska dhaafe, in nin xaaskiisi gubay oo intuu baxsaday oo waxaa jiro asagoona la toogin si tartiiba loo soo qabtay. Soomaaliya waxaan ognahay, weliba magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir khaasatan, ee maanta ninkan dhalinyarada lagu dilay, waxaan ognahay in nin xaaskiisa intuu soo qaatay, muxuu ahay, basini taraq soo qaatay uu ku bilbilay ayaa intuu carara markuu Gurceel tagaa si tartiiba loo soo qabtay, kadibna laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, oo weliba la yidhi xukun sugaa tahay, waxaa weeye xabsiga yani waxaa weye lagu sii hayna, xabsiga lagu hayay, maxkamado dhowr jeer oo lasoo istaajiyey, oo weliba xitaa iyadoon magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir aysan ka jirin, Soomaaliya o dhan baan dhehe, maxkamad sare iyadoo weligeed aysan ka jirin ayaa isaga inti meel loo qoshqooshay guri ah maxkamad sare looga dhigay, la yidhi halkaasaa waxaa weeye marka ayada maxkamadda sare go'aaminayso kiiskaagii, oo ilaa maantana uu nool yahay. Marka wiilka dhalinyarada ah in la toogtaa isagoo marka ayada sida la sheegay laga soo bixiyey xabsiga, weliba loo wado maxkamadda, ayaa waxaa la sheegay in marka ayada intuu gaariga ka duulay mise uu ka baxsaday, waxaa weeye ciidamadii marka ayada gacanta ku hayeen, markuu ka baxsadayna ay isla markii xabado ku fureen, ay toogteen, ayaa waxay noqotay arrin marka ayada la isweydiiyaa oo la yidhaahdaa maxaa loo tooganayaa, sababta keenaysa waa maxay in la toogtaa? Soo ma noqonayso arrin kale oo yacni waxaa weye shaki dhalinayso oo laisdhihi karo ninkaa dhalinyarada wax loo toogtay waxbaa jira? Ileen timirba lafaa ku jirtee, cid walba layskuma toogto. Ciddii la rabo maanta in la toogto waa la tooganayaa. Waxaan ognahay ciddii la rabin in la toogtana lama tooganayo. Ciddii la rabo in la toogto waa la tooganaya, ciddaan la rabin lama tooganayo, sida saxda runta ah. Marka dhalinyarada dilka geysat waa weli waa nool yihiin. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa weli yani waxaa weeye waxay wadaan arbushaadii ku saabsaneed in ciidamada iyo weliba shacabka dhammaan in la laayo, oo weliba marka ayada la yidhaahdo ciddii yani waxaa weeye marka ayada ah xukun noocaas oo kale ah ayadoo yani waxaa weeye uu ku sugan yahay dembiye dhaqdhaqaad faldambiyeed kala samaysaa, yani waxaa weeye ciddii la rabo tartiib baa loo soo qabanayaa, ciddii kalena waa la dilaya oo waa la tooganaya. Bal adiga mar kale anigaa kuleh, sida hadda muuqaalka walaalkeen uu ku yiri oo kale, bal adi aragtidaada yani sidee kula muuqata arrintan, maxayna marka ayada kula tahay? Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, inaan meel gaarsiisid ayaan aad u jeclaan lahaa.